Wasiiradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, oo ka mid ah golaha xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, ayaa socdaal aan laga filayn shalay kusoo gaadhay magaalada Boorama, iyadoo intii ay xil ka qabatay ay noqonayso markii ugu horreysay ay timid gobolka Awdal. Waxaana si kadis ah oo lama filaan ah magaalada Boorama ay ugu sheegtay inuu gobolka Awdal uu ka dilaacay budhcad xawayaanaad.
Runtii si weyn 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 baa loo dhayalsaday. Ka wasaarad ahaan way naga go-antay inaan wax ka qabano, waana laga warhayaa inay inta badan Awdal ka baxdo oo halkaa ilaa Lughaya ilaa Jiida halkana ay soo marto. Waxaanad markii hore moodeysay ciidanka qudhoodu inay iska indhatirayeen, qaarkoodna waxaaba lagu eedeynayay inay iyagu kulaba jiraan falka ayaa lagu eedeynayay. Marka nasiib darro horta waxa weeyaan region dhan oo isaga qudhiisa lagu tilmaamay dee waqti kastaba iyada waaba iska waa nasiib darro in region dhan lagu tilmaamo dee inay dee iyaguna budhcadka ay yihiin xayawaanka oo maaragtay dad baa jira budhcad badeedahe, iyaguna halkan dadkii joogay ay noqdeen budhcadka, iyaguna dee ka ganacsada xayawaanka, ka ganacsada duurjoogta ah.
Hadalkaasi ka soo yeedhay wasiiradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ay dadweynaha ku nool gobolka Awdal ay ku tilmaameen hadal meel loo waayey. Xildhibaan Ibraahim Axmed Liimaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay wasiiradda, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay raaligelin ka bixiso.
Waxaanu ka hadlaynaa hadalkii shalay ka soo yeedhay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwa Shukri, oo runtii waxa weeye gobolladan ku tilmaamtay shalay inay budhcadda xayawaanka yihiin, iyagoo la og yahay oy hodan ay ku yahay gobolkan waxa weeye Awdal iyo Selel xayawaanaadka iyo waxa weeye wada noolaashaha bulshadaba, oo runtii waxa weeye midna midka kale dhib ku haynin. Marwadu malaha waxa weeye si kale wax u aragtee, gobollada kale oo dhan waxa weeye dhib badan baa ka dhacda, dhiig baa ka daata, laakiin gobolkan haddii waxa weeye hal mar ama maalin keli haatoy imatay oo waxa weeye waa la ogyahay wasiiradda, waanu ka warhaynaa gobolladan intay soo siyaaratay inay aad u kooban yihiin, oo waxa weeye maanta oo keli haatoy imatayna inay cay gobolka ay u soo jiido oo ay tidhaahdo waxa weeye waa budhcad berri. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaana ka codsanaynaa wasiiradda ay haddii waxa weeye runtii ay tahay dee waxa weeye marwo waxay dhibayaan inay hadallada raalligelin ka bixisaanu ka rabnaa haddaan gobollada ee galbeedka nahay, oo weliba khaasatan gobolka Awdal ee afka ku dhifatay shalay xayawaanka laga dhoofiya ay tidhi. Taasna runtii annagu waxa weeye aad baanu dareensannahay, waananu ka xunnahay hadalladaana. Annagu waxa weeye wasiirka ee runtii kama filaynin, iyadoo intaasoo dhan gobolka kolka horeba layslahaa waniyo wasiiradu kale way soo noqnoqdaan, waa la arkaa, laakiin wasiirkan deegaanka iyo horumarinta reemiyigu xagguu ku aadan yahay oo waxa weeye meelaha uun ugu sokayn Gabiley ay soo gaadhi jirtoonu ogeyn, haddana maantoo keli hatay timaado inay cay noogu jawaabto ay tidhaahdo ee waxa weeye gobolladan ee gobolka Awdal waxa loogu xayawaanka laga dhoofiyaa iyo kan iyo kan iyo waxaasi. Mudane wasiir, wax kula da'a maaha, gobolkuna waxau kaa mutaystay maaha. Waxaanu kaaga fadhinaa inaad hadalkaa raalligelin ka bixiso. Haddii kale dee waa wax adigu aad dhigatay, waxa weeye maalinteeda unbaa unbay ku heli doonaan oonan kula sugaynaa annaguna hadduu Alla yidhaahdo.
Kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee wasiiradda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ay socdaal kadis ah ay ku timaado magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, iyada oo ay ahayd in waajibaadka iyo howlaha shaqe ee gobolka Awdal ay wasaaraddeedu ka hayaan inay ku ahayd inay kormeer ku dul samayso, balse arrimahaasi aanan laga arag. Axmed Diriyo Ciltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.